Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta naga daawataa janaalka Tusmada Filmada. Meel walba oo joogtaan, waxaad kusoo dhawaataa janaalka Tusmada Filmada iyo sidoo kale arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh hodaan oo kale idiin soo gudbino. Meel walba oo joogtaan, kusoo dhawaada janaalka Tusmada Filmada. Hadda warbixintan aniga waxaan kusoo qaadan doonaa atriishada reer Hollywood ee Jennifer Lopez iyo mar ay dhacday inay ka xanaaqday jilaaga Shah Rukh Khan. Haddaba labadani maxaa ka dhexeeya oo keenay in fanaanada Hollywoodka ee Jennifer Lopez ee ka xanaaqdo jilaaga reer Bollywoodka ee Shah Rukh Khan? Jennifer Lopez ayaa waxay tahay fanaanad caanka ah adduunka, waxaana sidoo kale tahay mid muddo dheer ku jirtay arrimaha fanka. Waxaana sidoo kale jirtay in mar ay dhacday in laga wacay Hindiya si ay Indian Premier League ay kaga soo jeediso halkaasi xaflad. Waxaana la sheegay in fanaanada ay lacago xooli ay codsatay si ay u sameyso bandhiga iyo sidoo kale caleemasaarka ee Indian Premier League, taas oo liiskeeda waxyaabaha rabtay, sida wararka ay qorayaan, ay qayb ka ahayd in loo soo diro diyaarad gaar ah, loo hagaajiyo hotel qolkiisa uu sareeyo. Waxaa sidoo kale iyadana qayb ka ahaa in ay rabto in loo sameeyo nin iyada u gaarka ah ee xagga styleka u sameeya iyo sidoo kalena caawiye iyo mid cuntada gaarka u sameeya ee chef. Waxaana sidoo kale arrintaasi ay keentay mid aysan ogolaanin qolada Indian Premier League, iyagoo sidoo kale intaasi kadibna ay la xiriireen ninka American rapperka ah ee Pitbull, taas oo lagu bedelay Jennifer Lopez. Waxaa intaasi jirta in Shah Rukh Khan maamulihiisa uu ku eedeeyey kambanigiisa in uu dhibaatooyinkaas uu ka dambeeyo. Waxaana sidoo kale intaasi kadib dhacday in Jennifer Lopez arrintaasi ay ka carooto. Sida ay qortay New York Postne ayaa waxaa la sheegay in Jennifer Lopez ay ahayd mid waxeeda ka badbadin ahaa marka loo fiiriyo waxyaabaha ay codsatay, taas oo loo arkay inay tahay waxyaaba ka badbadin ah. Waxaana sidoo kale ay keentay in xafladaasi ay lacago badan ay ku codsato, taas oo aan loo dulqaadan karin marka loo fiiriyo lacagaha ay ku qaadatay, la sheegay inay yihiin lacago xooli ah, taas oo sidoo kale dadka kusoo daawasho tagaya in ay gaari karaan 56 milyan dad kor u dhaafaya. Shah Rukh Khan shabakadiisa ee maalgelinta ee Red Chillies ayaa warqad rasmi ah soo saartay. Waxa ay ku sheegtay in ay beenineyso wararka ay qoreen shabakadooyinka caalamiga ee la xiriira arrinta Indian Premier League, taas oo warbaahinta ay heshay. Waxaana sidoo kalena ee qolada maamulka ee Red Chilliesna ee arrintaas ay ku tilmaamay inaysan war rasmi ah uusan ahayn, taas oo sidoo kale Jennifer Lopez maamulaheeda Medina ee wararkaasi ee si carale ay kaga soo jawaabtay, iyadoo sidoo kalena ay email usoo dirtay qolada qeyb ka ah Red Chillies ee maamulaheeda, taas oo sheegeen in warar u gaar ahaa oo si kalsooni leh ay u siiyeen in ay noqotay in markaan ay u sibixiyeen qolaha miidiyaha in ay isticmaalaan, taas ugu dambeyn keentay in Jennifer Lopez, taasoo keentay in Jennifer Lopez ay ka carooto jilaaga Shah Rukh Khan, taasoo isku dayay in uu atirshada in uu fanaanada uu bahdilo, sidoo kalena uu magaceeda uu lumi, magaceedana uu samacdaro usoo jiido. Waxaana ugu dambeyn keentay in Jennifer Lopez u aragtay in arrintaasi aysan war ka helin, sidoo kalena aysan rabin lacagahaasi sidaas u baaxada weyn, ayna rabin sababaha u joogta Hindiya, sababaha u rabtana aysan ahayn in ay ka qayb noqoto Indian Premier League caleemasaarkiisa xafladda. Asaatee is-afahmwaa halkaasi ka dhex dhacay, taas ugu dambeyn keentay in laisku afgarta halkaas. Inta aan kusoo koobana muuqaalkan aan ku qaada dhigana, hadda ka hor iyo mara dhacday in Jennifer Lopez ee ka xanaaqday jilaaga Shah Rukh Khan arrimo la xiriira in ay xafladaasi caleemasaarka ee Indian Premier League ee halkaasi hees ka qaado si lacag halkaasi loogu siiyo. Haddaad warbixintan ka heshaa, laga noo saar, soo kale saxaabteen wadaaga. Waad ku mahadsantahin alaabsada muuqaalada daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.